70 xildhibaan in ka badan ayaa qalinka ku duugay mooshin ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud, hindisaha uu doonayo dalka Soomaaliya inuu diktaatoriyad uu ku geliyo. Mooshinkaasi xildhibaanada saxiixay waxaa lambar 1 ka ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba qaar ka mida magacyada ayaanu idiin soo qabqabanaynaa. Keli ah macnihii mooshin aan soo jeedina keliya maahan, nin walba warqad gaar ah ayuu feermeeyey. Mooshinada markii hore waxaan ogeyn in meel lagu qoro macnihii magacyada oo dhan, markaas kadib qof walba magaciisa uu hor feermeeyo. Waa laga baxay, qof iyo warqad, qof iyo warqaduu feermeeyey. Bal aanu eegno qormo dheer oo af Ingiriis ah, adduunyada lagula hadlaayo, Soomaalida lagula hadlaayana meeshaan way taallaa. Ka hor magacyadan, sababta mooshinkaasi ay u diyaariyeen ka dhanka ah wax ka beddelka dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo. Qormada way dheerdhahay, luuqadda Ingiriiska ayaa ku qoran. Bal aanu eegno magacyada marka, waa yaabi doontaa. Lamber 1, magacyadaan eegaynaa. Lamber 1, kow, koway kow, madiidoy, labay labay, madiidoy. Lamber 1, Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed. 2, Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 3, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. 4, Xildhibaan Cabdisalaan Sheekh Aadan Liibaan Dhabancad. 5, Xildhibaan Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Wixii ahaa Xasan hurdada u diiday haatan waa dareemi karaysaan, mudanayaal iyo marwooyin. 5 waan sheegnay. 6, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid, hurdadii oo dhanaa la diiday. 7, Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. 8, Xildhibaan Aadan Cusmaan Xuseen Qoryooley. Qoryooley, Qoryooley, dad culusaa jooga meesha, iska ilaali. Xildhibaan Doctor Cali Siciid Fiqi, bobobobobobo, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka stateka Maryland, ahaana ambaashatoorkii Soomaaliya u fadhiyey Midowga Yurub. 10, Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jayte oo dubaha ku dhacaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dam alqushaash. Dad culus wax dhaqaajin kara, dhadhaabaha ka culus. 11, Xildhibaan Jenaraal Axmed Cabdi Xaashi Axmed Taajir. 12, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu, wariyihii hore ee laanta af Soomaali maxaaga BBC da, baadicadda weeye. 13, Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur, waa ninkii u tartamay guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Madoobe kula tartamay gacanta midig ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiye madaxweynaha dowladda Maryland. 15, meeshaasaad ka aragtaa burhaanta Laftagareen. Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar Mamurusada, ninka qaba miyaa gabadha eeraboorka joogta ee sacadka ah, taliyaha ciidamada NISA haysata miyaa Jacfar? 16, Senator Xildhibaan Maxamed Wardheere Aadan. 18 miyaan u gudubnaa? Xildhibaan Xirsi Aadan Rooble. 19, Xildhibaan Shamse Xasan Cilmi. 20, Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur Dhegaweyne, dhega yara xataa lagama soo tegaayo. 21, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali. 22, Xildhibaan Aweys Xuseen Macalin. 23, Xildhibaan Aamine Maxamed Mursal, Lafta Gareen meeshaasaa ka aragtaa, waa la taliyaha haweenka ee madaxweyne Lafta Gareen. Aamine Mursal ahaydna wasiiradii haweenka ee dowladdii kumeelgaarka Cabdilaahi Yuusuf Axmed, ilaa iyo Mbagathi ayay siyaasadda ku jirtaa. 22 waanu sheegnay, 23 waanu sheegnay, 24 Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, 25 Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed, 26 Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, waa ninkii Baraawo diiday weeye guddi in loo dhiso. Ma nin deegaankaygii kusoo duulay baa ka hadlaya deegaankaygii yiri guddigan wax kama jiraan, isaga iyo Maxamed Abuukar, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha stateka Maryland. Meeshaasaa ka aragtaa Maryland iyo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal stateka Maryland in ay burhaantanu tahay burhaantii Lafta Gareen, Deni iyo Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waayahay, waxaanu aadi doonaa 27, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay. Waad aragtaa Lafta Gareen intuu joogo Mayland uma baqayno iyo Soomaaliba ninkii yiri weeye. Meeshaasaa ka aragta ayaan dhoweydna hoteelka lagu beegsaday SYL ee ka soo badbaaday. Burhaantii Lafta Gareen meeshaasaa ka aragtaa meeshuu u batay Mayland, jamhuurta doorashada Soomaaliya go'aamisa. 28, Xildhibaan Genaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cusmaan Ciiro, taliyihii hore ee qeybta 60aad ee fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo, halyeyga geesiga ah, isbaaradiidka isbaarada diiday, meeshaasaa ka aragtaa isaguna Lafta Gareen burhaantiisii. 29, Xildhibaan Cabduqaadir Cabdiraxmaan Dhure Yiriisow. 30, Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg, ninka hooyadiisu ay Digil iyo Mirifluhu tahay Begadiga, aabihiisana uu majaajilaystaha yahay geesiga ah, u dhashay Banaadiri. Banaadiri awalba Digil iyo Miriflay ahaayeen Mayland. Meeshaasaa ka aragtaa mowqifkiisuu cad yahay. 31, Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar. 32, Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed. 33, Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed. 34, Xildhibaan Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib. 35, Xildhibaan Raysal Qorane Abshir. 36, Senator Saciid Siyaad Shirwac. Saciid Siyaad waa taqaanaa sooman, ma Qoorqoor baa tolow? Waad dareemi kartaa Qoorqoor, ninkaas Saleebaan ee sida aan rajaynayo u dhashay reer Faarax Rooble Dashame, Nabad iyo Nolol weeye. Meeshaasi waxaa isku bahaysatay Nabad iyo Nolol. 37, Xildhibaan Faarax Cabdi Diini miya. 38, Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Cali Mire idinkuma cusba, tolow ma Mareexaanba? 39, Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane Jiis ku dar, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, Mareexaan weeye. Xildhibaan 40, Genaraal Bashiir Cabdi Maxamed Americo, Ingiriisna kama foga. 31, Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Wacays waa yahay. 42, Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire. 43, Xildhibaan Marwa Cabdi Bashiir Cali, waa gabadhii u tartantay kursiga baarlamaanada adduunka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka eexday weeye, isagii Aadan Madoobe ay ku dhufteen haraatida gabadhaasi wadaniyadda Soomaaliyeed. Waxaana loola dagaalamay Imaaraadka inay wax ka sheegi jirtay markii ay Kanada joogtay. Waayahay, maadaama Imaaraadka ay kusoo kortay. 44, Xildhibaan Farxiya Yuusuf Cumar. 45, Xildhibaan Fowsiyo Maxamed Sheekh, waa wasiiradii hore ee haweenka dowladda federaalka Soomaaliyeed, ahaydna wasiiradii tamarta ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, guddigii baarlamaankana ku jirtay arrimaha amniga. Waa gabar u dhalatay stateka Maryland oo Digil iyo Mirifle ah.
Waana gacanta midig ee Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha qaranka Mayland. Meeshaasaad ka aragtaa burhaanta Lafta Gareen iyo Nabad iyo Nolol. Gabagabadii aan ku dhownahay, magacyada intaan haleeli karo: 46, Xildhibaan Daahir Ayaanle Siciid, 47, xildhibaan yacni Senator Farxaan Cali Xuseen. Hadha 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 hadha, ma hurdaa taalla minayn fatuura fiikh tiraahdo nin fayowmaa fadhaa laamiga. Ha Xasan Sheekh Maxamuud wixii hurdada u diiday, wixii dhiikar uu ugu dhacay. War magacyada keliya lama sheegine, qof walba warqad buu feermeeyey u gaar ah. Qiyaas xisaabta meesha ay marayso. Odayaashii Gaagaab iyo Dhaban Cad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Foosiye Sheekh Cabdulaahi iyo Aamine Mursal iyo Xasan Cabdinuur iyo macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo